Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Xagal Media iyo barnaamijkeena caafimaadka. Barnaamijkeena caafimaadka ee maanta waxaa inoogu diyaaraa Doctor Cabdiraxmaan Cali Maxamed oo kamid ah dhakhaatiirta magaalada Hargeysa, kana howlgala dhakhaatiirta dowladda, oo uu kamid yahay dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale Doctor Cabdiraxmaan wuxuu wax ka dhigaa jaamacadaha dalka. Doctor Cabdiraxmaan wuxuu faahfaahin naga siin doonaa xanuunka fayraska ee bulshada bariga bartamaha Africa ku faafiyey maalmahanba ee aadka uga walaacsan tahay Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO. Doctor Cabdiraxmaan waxaan weydiin doonaa su-aalo ku saabsan xanuunkaas. Doctor Cabdiraxmaan, kusoo dhawow Xagal Media.
Bismillahi raxmaani raxiim. Sidaan aad baa mahadsan tahay, waana ku dhawahay Xagal Media, aad baa mahadsan.
Doctor Cabdiraxmaan, waxaad bal bulshada faahfaahin ka siisaa xanuunkan ay Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ay qayladhaanta ka muujisay maalmahan.
Xanuunkan haddii aynu sheegno, magaciisa waxaa la yidhahdaa monkeypox. Imika waxaa loo soo gaabiyaa mpox in la yidhaahdo. Marka haddii aynu bulshada af Soomaali ahaan ugu sheegno, waxa weeyaan waxaa loo yaqaanaa furuqa daanyeerka. Marka waxa weeyaan xanuun horaa jiri jiray, adduunyada laga sifeeyey ama laga saaray, oo la oran jiray smallpox ama furuqii caadiga dadka ku dhici jiray. Marka xanuunkani badanka waxaa keenaya waxa weeye waa virus. Sida magaca ka muuqatana wuxuu badanka kasoo gudbay oo ka yimi xagga daanyeerada. Marka waxa weeyaan xanuunkani waxa weeye waa xanuun sidaasa. Marka badanka haddii aynu nidhaahno xanuunkani awalkiisii ugu horreeyey waxaa la ogaaday oo lagu ogaaday waddanka Denmark 1958-kii, iyadoo lagu sameynayo cilmi baadhis daanyaro laga qaaday Africa gudaheeda. Marka waxa weeyaan xanuunkan xilligii ugu horreeyay la ogaaday isaga iyo viruska keenaba waxay ahayd 1958-kii. Kadib waxa weeyaan keiskii ugu horreeyey waxaa lagu ogaaday waddanka la yidhaahdo Democratic Republic of Congo ama DRC. Marka waxay ahayd 1970-kii baa keiskii ugu horreeyey bani aadam uu ku dhaco xanuunkan la ogaaday. Keiskaasi wuxuu ahaa ilmo yaroo 11 bilood jira oo wiila. Marka waxa weeyaan xanuunkani sidaa aynu arkaynaba wuxuu awalkiisa ugu horreeyay uu kasoo bilaabay waddanka la yidhaahdo Democratic Republic of Congo ama DRC oo ku yaala inta badan West Africa. Marka xanuunkani wuxuu saameyn weyn ku yeeshay waddankaas iyo waddamadii markaa waxa weye la jaarka. Sidoo kale marka aynu warbixinta dib u eegno, waxay sheegayaan mararka qaar inuu ka baxay Africa oo uu tegay ilaa Maraykanka. Marka 2003-dii oo kale waxay leeyihiin outbreak baa ka dhacay ama waxa weeyaan uu dilaacay xanuunkan Maraykanka inuu ka dilaacay, iyadoo ay kiisas ka tegay Africa ama wadamada ay dhibaatadani ka jirtay inay Maraykanka tagaan. Marka xanuunkani haddaynu saa u sheegno, waxa weeyaan waa xanuun sidaas. Marka haddii si yaroo kooban aynu sheegno, xanuunkan waxaa keena waa virus. Dadku waa inay taa fahmaan. Virusyadu badanka waa laba nooc: ama waxa la yidhahdaa waa qaar DNA ama waa qaar RNA. Marka xanuunkan viruska keenaya waa nooca loo yaqaano DNA. Marka xanuunkan waxay isku group yihiin oo ay ku jiraan waxa loo yaqaano Poxviridae, oo group la isku dhahdo ay ku jiraan ilaa xanuunkii hore furuqa keeni jiray la odhan jiray smallpox. Markaa si yaroo kooban ay dadku u fahmayaan, saasay kusoo koobi lahaa.
Cabdiraxmaan, xanuunkan astaamihiisa ee dadku ay muxuuha isku arkayaan marka waxaa kamid ah, intuusa ku jiri karaa marka la isqaadsiiyo jirka biniaadamka?
Sidaamo xanuunkan la yidhaahdo mpoxka ee adduunyadu maanta ay waxa weye qayladhaan weyn ay ka muujinayso, waxa weeyaan calaamadaha ugu muhiimsan ee lagu arkaya waxa weeyaan, ama si kale horta haddaynu sheegno, waxaa la yidhahdaa viruska markuu jirka soo galo ilaa intuu calaamada kasoo saaraya waxay qaadataa hal week ilaa 2 week. Marka waxa weye 2 week ka bacdi ay calaamaduhu soo baxayaan. Calaamadaha soo baxaya waxa weeyaan saddex baa ugu waaweyn. Saddexda ugu waaweyn waxa weeyaan waa finan u eeg finankii aynu u naqaanay hablabaasta. Ta labaad ee soo raacaysa waxay waa xumad zaa'ida. Shayga saddexaad ee soo raacaya ugu badan ee la arkaa waxa weeyaan waa in qanjidhada jirkeena ku jira difaacu ay bararaan, sida tusaale ahaan kale qanjir saraceedyada, qanjirada kilaankilada ku jira, qanjirada tusaale ahaan kale qoorteena xagga hore iyo xagga dambe ku jira. Marka waxyaabo kalaa soo raaci karoo fara badan oo jir xanuun ka mid yahay, oo tusaale ahaan kale dhabar xanuun uu ka mid yahay, daal fara badan uu ka mid yahay, matag baa soo raaci kara, shuban baa iman kara. Laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka la eegaya waxa weeyaan waa finanka aynu sheegayno ee aynu nidhi waa finan xanuun kulula weliba oo damqanaya, sidoo kale xumad iyo in qanjidhada jirkeena difaacu ay aada u bararaan.
Waayahay, xanuunkan iyo fayraskan sidee buu bulshada u dhex faafi karaa oo laisu qaadsiin karaya?
Haddii aynu eegno xanuunkan siduu ku faafayo, waxa ugu muhiimsan baa la leeyahay oo waxaa loo yaqaana direct contact.
Ama labada shay ama laba qof amaba waxa weeyaan shaygii xanuunka qabay iyo qofka inay istaabtaan. Marka taabashadu way micno badnaan kartaa. Taabashadaas waxay noqon kartaa in finankii qofkii lahaayee maqaarkiisa ku yaal inay qofka si toosa usoo gaadhaan. Talabaad waxay noqon kartaa dareerayaasha meelaha jirkeena kasoo baxa, sida candhuufta, xubnaha taranta, meelaha dareerayaasha oo dhan, sankeena, meelahaas oo dhan. Haddii dareera uu kasoo baxo qofka kala gaadho, siduu doonaba ku gaadho, inuu qaadi karo. Marka waxa weeyaan shayga labaad ee ugu muhiimsan ee lagu kala qaadi karaa, maadaama aynu nidhi dareerayaasha jirku haddii isgaadhaan, waa galmada oo kale. Shayga saddexaad ee soo raaci kara waxaa la leeyahay hawamareen wuu ku gudbi karaa. Qof hadduu qufaco, yacni dhibcaha yararee kasoo baxa qofkaas hadday qofka kala gaadhaan ama ishiisa ku dhacaan ama sankiisa ku dhacaan ama afkiisa gaadhaan, inay qofka uu qaadi karaaba ayaa waxa waxyaabaha ugu muhiimsan. Marka haddii tusaale ahaan kale qofku marka horeba jirka nabar ku leeyahay oo si fudud u taabto qofkii maqaarkiisa, yani waxay fududahay in aad loo qaado. Marka waxa weeyaan meelaha ugu muhiimsan siyaabaha ugu muhiimsan ee lagu kala qaadi karo waa caynka.
Dadka u nugul xanuunkan ee uu khatarta ku yeelanaya ama complication u galan kara kumiya maxay yihiin?
Sidaamo, waa su-aal muhiima. Horta waxa weeyaan maadaama xanuunkan uu virus keenayo, dadka ugu faraha badan ee marka la eegayo imika tusaale ahaan oo kale warbixinada hore haddaynu dib u eegno, waxaa la leeyahay sanadkii hore iyo sanadkan marka la isbarbar dhigo ilaa 16,000 kiis baa ay isdheeryihiin, oo macnihii sanadkii dambe uu dheeryahay. Waxaa la leeyahay dhimashadu waxay gaadhay 537. Haddaba 537-ka 50% ka mid waa carruur. Marka waxa weeyaan halkaa waxaynu ka garan karnaa dadka ugu faraha badan ee u nugul. Kow waxaa ka mid ah waxa weeye waa dadka ciyaalka ama carruurta da-doodu yar tahay. Taana waxaa sababaysa waxa weye difaaca carruurta. Waynu ognahay inaanay yani waxa weeyaan aanu aada u sarreyn ama aanu sida dadka waaweyn oo kale aanu ahayn. Dadka labaad ee badanka soo raacaya waxa weeyaan waa dadka difaacooda marka horeba hooseeya. Marka haddii aynu sharaxno dadka difaacooda marka hore hooseeya, waxa weeyaan waa dadka xanuunada difaaca yareeya, tusaale ahaan oo kale la nool sida HIV AIDS-ka, TB-da, waxyaabahaas oo kale dadka la nool baa macnihi waxa weeyaan ay noqon kartaa dadka yani waxa xanuunkan saameynta badan ku yeelan. Dadka kale soo raaci kara waxa waa dad qaataa jira dawooyin muddo dheer qaata oo laga yaabo dawooyinkaas inay difaaca ay yareeyaan, kuwaasna qayb bay ka noqon kartaa. Marka waxa weeyaan haddaynu si kooban u sheegno, waxa weeyaan dadka ugu badan ee u nugul waxa weeyaan waa dadka difaacooda hooseeya, kow ka yihiin carruurta yaryar, dadka xanuunada raaga ama waxa weeyaan la nool ama xanuunada HIV AIDS wixii lamid ah. Shayga saddexaad soo raaca waxa weeye hooyada uurka leh. Hooyada uurka leh waxay ka mid tahay dadka difaacooda hooseeyo. Hooyadaasina waxa way u nugushahay inay xanuunkaa qaato, weliba dhibaatooyin ay ka yimaadaan.
Waayahay, Doctor Cabdiraxmaan, ma is leedahay bulshadeenu xanuunkaas wuu soo gaari karaa marka la eego isu socodka dadka ku kala gudba, haday tahay Ethiopia, Kenya, Soomaaliya iyo wadamada jaarka ah?
Sidaamo, waa su-aal aada muhiim ah oo waxa weeyaan waaqaca taabanaysa. Markaynu ka hadlayno xanuunkan, waxaynu nidhi meel buu ka bilaabmay. Meesha uu ka bilaabmay waa waddanka la yidhaahdo Democratic Republic of Congo, wuxuu ku yaallaa galbeedka Africa ama West Africada meelaha loo yaqaano. Central buu u gudbay ilaa imaka waxay leeyihiin wadamadii kale jaarka ahaa ee ka baxsanaa xitaa Centralka iyo West Africada inuu soo gaadho. Marka wadamada inaga inoogu dhow ee ilaa imikadan lagu arkay xanuunka waxaa ka mid ah waddanka Kenya. Marka Kenya oo kale waxay isku socodka waddankeena iyo Kenya aad buu u badan yahay. Marka macnaheedu waxay ka dhigan tahay aamin kama nihin inuu xanuunkaasi si fudud inagu soo gaari karo oo macnihi waxa weeyaan uu iman karo waddankeena. Ilaahayna inaguma keeno, insha Allah.
Xanuunkan hadduu bulshadaba soo gaadho, sidee baa loola tacaali karaa ama la isaga daaweyn karaa? Maxayse ay tahay dawooyinka ama kiniinada ku habboon ee la siin karo?
Sidaamo, marka laga hadlayo xanuunkan waxaa jirtaa qaacida caam. Qaacidada caamka waxay odhanaysaa xanuunada badanka virus oo kale dawo ma laha. Marka macnaheedu waxay ka dhigan tahay xanuunkan dawo rasmi oo la odhanayo dawo ilaahay lagu daweynayo horta ma jirto. Laakiin waxa weeyaan waxaa la sameynaya qofkii lacala hadduu ku dhaco in loo sameeyo caawimaad ama waxa la yidhahda supportive care. Macnaa caawimaadaasi wax badan bay noqon kartaa. Qofkaas inuu nastay ka mid noqon kartaa. Waxa weeyaan in hadduu xumad yeesho xumadii laga jebiyey noqonaysaa. Haddii tusaale ahaan kale qofkaasi fuuq baxo in fuuq celin loo sameeyay noqonaysaa. Marka macnaheedu waxay ka dhigan tahay qofkan lacala haddii uu xanuunkani haleelo, waxa weeyaan waa waxyaabo caawimaad ama waxyaaba loo sameyn kara. Iminka waxay sheegayaan warbixinuhu in la isticmaali karo dawooyin loo isticmaalaa jira marka qaar inay viruska inay yareeyaan xaddigiisa. Marka dawadaasi waa dawo hore loo isticmaalay oo xanuunkii furuqee hore smallpox la odhan jiray waagii uu dhibaatadaas jirtay loo isticmaalay. Iminka waxay leeyihiin wuu shaqayn karaa haddii xanuunkana loo isticmaalo, laakiin weli maaha wax 100% la odhan karo waa la isticmaali karaa. Shayga kale ee muhiimka ah waxa weeyaan, sidaamo, dawada ka muhiimsan waa tallaalka xanuunka. Marka tallaalka xanuunkaasi weli innagana inama soo gaadhin, wadamo badanna weli ma gaadhin. Imanka Hay'adda caafimaadka ee adduunka ee WHO waxay dalbanaysa inay shirkadihii soo saari jiray tallaalada inay leedahay tallaal cusub soo saara oo macnihi waxa weeyaan hal la isticmaalo. Marka waxa weeyaan waxay iyaduna muhiima tallaalka. Marka waxa weeyaan si kooban haddaynu u sheegno, waxa weeyaan qofka haddii lacala uu ku dhaco xanuunkaasi in caawimaad loo sameeyo ama supportive, iyo in haddii la helo tallaalka uu qofkaasi qaato.
Bulshadeena inta badan hanaanka caafimaadkoodu wuu iska liitaa. Tusaale ahaan oo kale, qofku sida xanuunada isaga ilaalinayo, waxaa jira habab fara badan oo ay bulshadu ay xanuunada oo kale qaadaan oo caamka ah bulshadeena. Sidee baad bulshada aad ugula talin lahayd inay uga digtoonaadaan xanuunkan iyo xanuunada badan ee dee waddankeena ka jira ee markaba la isqaadsiin karayo? Talooyinkaad siinaysa waxay bulshada?
Waxa weeyaan waxaa ugu muhiimsan, maadaama aynu sheegnay xanuunkan siyaabihii lagu kala qaadayay oo dhan, horta waxa waa in laga taxadiro siyaabaha aynu sheegnay oo dhan. Qodobka kale caamka ee muhiimkii waxa weeyaan in maxay ahayd toy lagu dadaalo fayadhowrka. Marka waxa weeyaan fayadhowrku wuxuu qeyb weyn ka qaadanaya xanuunkan inaanu faafin. Sidoo kale iyaduna waxaa muhiima in tusaale ahaan oo kale haddii qof ka mida lagu arko finankan oo kale, in waxa weeyaan meel gaar ah qofkaas oo kale macni waxa weeyaan lagu dhaqaaleeyo, macni waxa weeyaan lagu hayo, ama goob caafimaad oo kale iyagu macni waxa weeyaan sida loola dhaqmayo way garanayaan, yani waxa weeyaan lala xiriirsiiyo. Marka si guud waxa weeyaan in waxyaabuhu xanuunkan ku faafi karo oo dhan, taabashadii, waxyaabihii lamidka ahaa, galmadii, waxa weeyaan qofku maas xidho, waxa waxyaabahaas oo dhan, iyo in fayadhowrkii guud, hadday faraxalashadii fiicneed tahay, haddii jirkii nadaafadiisii tahay, waxyaabahaas oo dhan aad loogu dadaalo.
Ugu dambeyntii, doctor, waxaad noo sheegtaa cawaaqibta uu ka tegi kara xanuunkan markuu qof ku dhaco.
Waxaa ugu muhiimsan marka laga hadlayo cawaaqibta ama complicationska waxa weeye horta waxaan xanuunkan waa virus. Viruskaasi xanuunada kale ee virusyadu keenaan oo dhan ayuu keeni karaa. Marka imika waxa weeyaan waxa ugu waaweyn ee lagu arki karaa xanuunkan ama viruskan uu keeni karaa cawaaqiba waxaa ka mid ah xanuunkan loo yaqaano oofta. Marka dadku waa inay fahmaan oofta bacteria keliya ma keento, laakiin virus baa keeni karaa mararka qaar. Marka waxa weeye taasaa kow qodobka. Qodobka labaad waxa weeye, Sadaamo, maadaama aynu niri qofkii finan baa kasoo baxaya, laga yaaba inuu biyo yeesho, waxaa iman kara waxaa loo yaqaano super bacterial infection. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay waxaan xanuunka virus baa keenay, laakiin haddii nabarra ay ku samaysmaan jirka, caabuq kaloo bacteria keentay ayaa ku dhalan kara oo dhibaato kale sii keeni kara. Qodobka saddexaad wuxuu noqon karaa in maxay ahayd toy maadaama jirka oo dhan head to toe uu kasoo baxayo finankani, mararka qaar isha gudaheeda ay kasoo baxaan finankani. Marka qofkii waxaa laga yaabaa inay muddo dheer ku keenaan qofkaas inuu indhabeelo. Marka taasina waa qodob. Waxaa kaloo muhiima, Sadaamo, keeni kartaa in xanuunkan loo yaqaano qoorgooyaha oo viruskan keeni karo, oo macnihi waxay ka dhigan tahay xuubabka maskaxda iyo maskaxda lafteeda uu caabuq ku keeni karo oo la yidhaahdo meningoencephalitis. Taa lafteedu waxa weeyaan way iman kartaa. Xanuuno kalo fara badanna macnihi waxa way iman karaan. Marka cawaaqibta ugu muhiimsan waa taas. Qodobka ugu dambeeyaan aan ku dari lahaa waxa weeyaan talo ku socota bahda caafimaadka. Marka bahda caafimaadka waxaan kula talin lahaa, dhawaanahan waddankeena waxaa ka jirta xumad ama waxaa loo yaqaano dengue feverka. Marka sida xanuunkaas oo kale ay xanuuno badan macnihi waxa weeyaan u hoosaasiyey. Waxaa jira wax la yidhahdo mararka qaar, maadaama oo waddanka ay ka jirta hadalhayn fara badan oo xumad baa jirta waxaas oo kale, haddii lagu keeno bukaan ay hayso tusaale ahaan kale qandho, ma aha macnaheedu xanuunka inay xumadii dengue fever inay tahay. Marka waxa weeyaan wuxuu lagu miskarayn karaa, macnihi waxa weeyaan lagu ilaabi karaa xanuuno ka waaweyn oo ka dhibaato badan, sida tusaale ahaan kale qoorgooyaha, tusaale ahaan kale jadeecadii, tusaale ahaan kale hablabaastii. Waxaasoo dhan macnaheedu waxay ka dhigan tahay xanuunkana sababtan ugu soo qaadanaya wax kale maaha, waxay yacni waxa weeyaan isku eegyihiin oo aynu leenahay aan mar kastaba aan meesha laga saarin oo aan la dhayalsanin xanuunadii kale isaga laftiisa dhibaatada keenaya, sida tusaale ahaan oo kale xanuunkii hablabaasta, tusaale ahaan kale xanuunka la yidhahda isnadaamiska, isaguna waxa weye finanka faraha badan leh. Waxa weeyaan xanuunada kale soo raaci karaba dhammaantood inaan iyagana la dhayalsano xumad iyo marka la arko finan aan isagoon la odhan waa xanuunkii, laakiin xanuuno kaloo iyaguna dhibaatada keeni karaa inay jiraan oo iyagana macni waxa weeyaan qofka caafimaadka ka shaqeynaya isaguna inuu ku baraarugsanayo. Intaasaan kusoo koobi lahaa.
Daawadayaal, aad iyo aad u mahadsantihiin. Barnaamijkan aad la socotay waa barnaamijkeena caafimaadka. Waxaa inoogu martaa Doctor Cabdiraxmaan Cali Maxamed. Intaynu ku kulmi doono barnaamij kamida barnaamijyadeena caafimaadka, aad iyo aad baan idin salaaminaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.